Buuggan qoraaga Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo ah saaxiibkay Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, runtii waxaan isku barannay dalka Ingiriiska. Waxaan runtii ka wada tirsaneen oo laga soo bilaabo, isagana wuxuu deganaa magaalo la yidhaahdo Manchester, Leicester, anna waxaan deganaa magaalo la yidhaahdo London. Runtii markii midowgii maxaakiimta ay soo jabeen oo Xamar lagu kala cararay, Maxamed Cabdi Carabey wuxuu ahaa shaksigii martigeliyey magaalada Leicester oo Allah u naxariistee Cadow iyo raggii Professor Ibi iyo maxkamadaha ka socday, baarlamaanka xorta ka socday iyo maxkamadihii iyo annagoo qurba joogtiya. Wuxuu ahaa shaksigii maaragtay na martigeliye u ahaa. Kadib Carabey halkaas kuma ekaanin oo waxaan ka sheekaysanay, maadaama uu u hanqaltaagaya siyaasadda, waxaan ka sheekaysanay sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa siyaasadda dalka. Runtii wuxuu ku dhiiraday oo uu sameeyey maamulkii aad maqlayseen ee Central State la dhahayay. Waxaan u malaynaa qofkii ugu horeeyey oo dhegtiisa uu ka maqlaan ahaa. Xaflad weynaa loo sameeyey. Waxaa ku xigtay marka Maxamed Cabdi Carabey, agaasimaha madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug, maalinkuu aadayo Etoobiya waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, xaaladda waa xun tahay." London iga soo maray, niyow meeshaas armaad ka joogtaa. Runtii 3 bilood, bilaha ma xasuusto, dhowr biloodaa lagu xiray. Finally waa la soo sii daayey. Arrinta Galmudug waxaan rabaa marka wariyaha soo gaabiyay leedahay, iyadana ha soo gaabiso markay qabsato insha Allah. Waxaan rabaa horta buuggan iyo shidaalka Galmudug horta waxa isku soo aadiyey, waxaan u malaynayaa qalbigaa iska weydiinaysaan, Carabeyna nooma sheegin. Marka waxbaa jiree, wixii jiro waa ogaan doonnaa. Waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.